Markab saliida oo uu leeyahay ganacsade Jaamac Omar ama loo yaqaano in Omar, oo ka mid ah beelweyn ganacsatada ugu tunka weyna beelweynta Subeer Awal, ayaa lagu xanibay ee dekedda Berbera, isagoo looga dhaartay inuu soo galo markabkaasi maadaama uu yahay nin Subeer Awala markabkaasi. Barnaamijkan ay ka dambeysay barnaamijkii lagu soo macmalay ama lagu soo sameeyey ama barnaamijyadii loogu talagalay sidii loo mijaxaabin lahaa ganacsiga beesha Subeer Awal iyo dadyowga dhaqdhaqaaqa kule dhammaantood, taasi oo loo adeegsanayo isla wasiiro iyo dad kale oo beesha Subeer Awala. Waa maxay sababta keentay in markabkaasi muddo 5 cisho ah isagoo kharash ku socdo ee uu ku xaniban yahay dekedda oo ah loo diiday? Maalgashiga uu sameeyey Omar oo dhowr boqoloo milyan oo dollar gaaraya iyo lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barta uga jiro, iyo shirkad kale oo ajnabiya oo ganacsato ajnabi leeyihiin, qaar kale oo reer Somalilandina ku jiraan, la rabo in boqnaha loo gooyo oo taasi lagu wareejiyo. Barnaamijkaasaan haddaba ku falanqeynanaa barnaamijkeena, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook, TikTok iyo Digital TV. Aan ku bilowna shirkad. Waxaa jira maalmahan basaad baraha bulshada ka arkayseen muran baa jira la leeyahay ganacsado reer Somaliland ayaa markab ay leeyihiin ku xaniban yihiin halka. Aan kuu faahfaahiyo haddaba. Markabkan magaciisa waxaa la yidhaha Mark London, oo waxa uu ka soo jeedaa waddanka Ingiriiska. Maraakiibtana waa lasoo kiraystaa unugu caadi. Waxa uu sidaa 65,000 oo mitir hektar oo saliidda caydhiina, maaha saliidda caadiga ah. Okay, shirkadda uu sido waxaa la yidhaahdaa National Edible Oil Company, waxaana aasaasay oo sameeyey ganacsadaha la yidhaahdo ino Omar, loo yaqaano Jaamac Omar. Waa laba inamoodoo walaalaa, Yuusuf Omar iyo Jaamac Omar, laakiin ninka xoolaha badan haysta, inta badan kalluunka iyo bariisyada iyo waxan ku sawiran, waa Jaamac Omar. Xoogay Jaamac Omar waynu yaro geli doonaa waxyaabaha faraha badan iyo Somaliland halka ugu jiro. Muddo 5 maalmooda ayuu bartaa ku xadhiban yahay markabkaas. Maalin kasta waxa ku socda markabka kiradiisa marka la yidhaha $15,000 oo lacagtii markabka, maadaama oo muddada ay dee sii soconayso. Okay, haddaba arrinta kale waxa weeyi, mar kasta oo maraakiibta muddadu ku dheeraato, kharashka dekedaha laga qaadaana iyadna way sii badataa. Iyadna waa qodob kale. Maxaa laysku hayaa haddaba? Waxa lagu yidhi waxaad keentaa cashuur ka badan intii ay bixin jireen, iyadoon kolka hore loo soo sheegin. Had iyo jeer marka dee wasaaradaheena waxay leeyihin wasaaradda ganacsiga, waxaa jirta wasaaradda maaliyadda, iyo waxaa jirta dekedda oo ay wada maamulaan Somaliland iyo DP World, oo weliba DP World ay maamusho. Maxaa laga qaadaa? DP World iyadu wax kastoo halkan ka soo degaya cashuur bay ka qaadaa, laakiin dalka dibaddiisa lagu sameeyo. Barnaamijkan oo kale markuu marayo waxaa la yidhaha investment, maalgelin buu markaa inuu Omar ku sameeyey haamaha saliidda ee dekedda Berbera ama magaalada Berbera. Haamahaad samaysanaysaa, haamaha wuxuu weeye boqolaal milyan oo dollar in ka badan buu ku sameeyey. Maalgashiga uu sameeyey waxa uu sameeyey waxa la yidhaahda investment. Laba shayba waa faa'iido. Mar waxa weeye kaydkii saliidda, tusaale ahaan xilliyadii ay karoonihii dhaceen ama ay dhacdo oo kale dagaallo, waa inuu jiro kayd saliid oo waddanka kusii filnaan karaa, halkii marba laga keeni lahaa 100,000 oo litir iyo 200,000 oo litiro markaa laga soo qaadayo Bakistan iyo Hindiya iyo Bangaladesh, laga yaaba inay halkiiba kasii qaaliyowdo. Halkan waxa weeye kayd baa kuu oolaya. Maalgelintaasi kaydku waxay la mid tahay maalgelinta shirkadda DP World ay ku samaysay dekedda Berbera oo kale ama warshada sibidhka oo kale lagu sameeyo. Yacni waxa weeye saliiddu markaa markay caydhiin tahay iyo marka la warshadeeyo waa kala laba. Maxay tahay qiimaheedu? Saliiddii caydhiin bay soo iibsadaan, wuxuu ku shubayaa haamahan, warshad baa la sameeyey sifaysa. Waxay ka dhigan tahay sida tusaale ahaan qofka intuu ari ka soo iibsado, haddii aan tusaale fudud ku siin, ari yar baa waxaad ka soo iibsato neefaf yaryara dhinaca Itoobiya, waxaad keentay xaggan Somaliland.
Waad yaro korisay, yaro naaxnaaxisay, hawshii baad samaysay, halkanaad ka dhoofinaysaa. Waxa weeye maalgelin baad samaysay, yani dal kale aad wax ka soo iibsatay, dib baad wadankii dib baad u sii saasaad samaysay. Sidaasoo kale warshadaha alaabaha, sidaasoo kale waxaa la mid ah warshada daqiiqda een qamadiga aynaan haynin halkan. Qamadigaasi laga keenayo waxaa laga samaynayaa daqiiq, waxaa laga samaynayaa keega, waxyaabahaasi. Marka waa maalgelin. Maalgelintu markaa way ka duwan tahay qofka daqiiqda tooska ah keenaya iyo qofka keenaya saliidda tooska iyo qofka bariiska tooska ah keenaya, oo saasay kala duwan markaan ku fahansiiyo. Haddaba shirkadii maalgelintaasi samaysay waa inay ka duwanaato si kastaba. Gaadhiga caadiga la wadanayo ee raaxada iyo cagafta wadanka wax soo saar samaynaysaa waa inay cashuur ahaan kala duwanaadaan sida wadamada caalamku badan yihiin. Ciidamadu qalabka ay isticmaalayaan, tusaalehaan qalabka dagaalka ciidanka dowladda, qalabka u socda, waxyaabahaasoo dhan cashuur lagama rabo. DP World inaan qaadin iyo dekad weyn. Kuwana waxay leeyihiin cashuur dhaaf hoose si markaasi ganacsigii, waayo ninkan ismu dhiminoo saliidoo sifaysanoo dhammaystiran buu kasoo iibsan lahaa Dubay ama Shiinaha ama waddan kale haddii qiimaha laga qaadayo. Laakiin hadda wuxuu waxaan u samaynayaa waa inuu isna faa'iido ka helo, wadankiina faa'iido ka helo, dalkii Somalilandna ay saliidda ku lahayn qiimo ka jaban qiimo intiya. Taas horta sidaasaa lagu sameeyey. Markabkiina muddo 5 cisho ayaa halkaa lagu adeegsaday, waxaana loo adeegsaday wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu yidhi adeer ninkan idinkaa isku reera, banaanka ula baxo, ka xidhiyaan la nacnaanane. Salaadiintii, dadkii reer Berbere, dhalinyaro, dad badan baa dowladdii la hadlay, war sidan ka daaya, war waxan waa ganacsigeena, war hamaal xataa haniya jabinina dadka soo kacaya maalgelinta samaynaya. Ina Omar haddaba waa nin ganacsada oo milyaneera, milyaneer maaha, waa bilyaneer, waa ganacsatada ugu waaweyn arlada Soomaali ka jirta. Waa nin wax bixin fara badan oo xilliyada dhibaatooyinkii abaaraha iyo dadka qayb ka qaata. Ganacsigan ama waxa la yidhaahdo cashuuraha laga helo, waayo ganacsigiisu min Ethiopia ilaa Eritrea ilaa Africa oo dhan buu gaadhaa, Carabta ilaa Asia, containeriska wadanka oo dhan ee dhulka Soomaalida oo dhan waa ninka mas-uuliyadda ka ah ee shirkadaha containeradu ay ku aaminaan inuu containerkan maanta ka iibsanayo, tusaale ahaan Shiina aan alaab ku qaadanayo ama aan Malaysia kaga qaadayo ama wadan kale, waxa iga damiina ina Omar. Xilli ay aad u adag tahay oo dekeda Berbere la aaminsanayn oo dalku burbursan yahay, waa dadkii meesha dheer iyo figta kala baxay arrintan. In maanta markii uu ganacsigiisii billions gaadho dadkii ka shaqaynayay waxyaabahaasoo dhan la siinay. Mid kalena ogsoonow, maanta haddii dekedaasi ay warshada meesha laga saaro, haamaha laga furay, dad badan oo ka shaqayn lahaa ayay shaqa la'aan ku dhacay. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay in lugaha looga xidhayo inuu Omar shirkad kaloo la yidhaahdo Ifco. Shirkadaasi ganacsiga waxa kule ama shareska dad ajnabiya, dad kale dowladda ku jirana waa lagu xantaa. Taasi wixii laga qaado un intana laga qaado xataa bay ahayd. Haddii aan lahayn dee in Omar waa muwaadin oo wax kasii wanaagsan buu inagu leeyaho, sidaa haddaan la odhanayn ugu yaraan waa in iyada in isku midowna. Ima ganacsadii waxaa ku socda lacag, waxaa ku socda dhibaato kale, waxaasoo mushkiladaa jirta, haddana still weli wax lagama qabo. Barnaamijkaasi sheergaree, dowladda gaarsii. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, adeer haddii aadan ogeyn waa sida. Haddii ay tahay arrintii buurta Gacanlibaax lagu soo gaadhay ee ahayd shaqaalaha la burburiyo, waynu ogeyn sirdoonkii, waynu ogeyn shaqaalihii dowladda wax lagu sameeyey, waynu ogeyn liisaniskii iyo maalgelintii oo dhan. Waynu ognahay maanta halka uu wasiir Khadar ninka la yidhaahdaa dagaalka uu kula jiro beeshaas, oo uu ganacsade hadduu yahay iyo ku dowlad ka shaqeeya hadduu yahay, ku suuq ku haysta meel hadduu yahay, suuqay leeyihiin hadduu yahay, wax kasta inaa weerar lagu soo qaado, weliba ninkaasi markasta hogaaminayo waynu ognahay, si aan bulshadani u kala durkin. Inaadan haddii ganacsatadii iyo culimadii iyo dadkii shalay tolo waxaynu ogeyn, eeg tusaalaan ku siinaya in awrliqaynu garanano, waxuu mas-uul ka ahaa, yani wuxuu ahaa dadkii qandaraaskii haystay ciiddii lagaga qaadi jiray Saylac ee la geyn jiray meesha la yidhaha Jabuuti. Ninka nin uu Buur Madow uu dhalay oo agaasimaha macdanta ayaa maalin uu Buur Madow u jawaabay kala noqday liisankii oo u diiday inuu noqdo. Meella kamuu hadal, saasuu igu sameeyey muu odhan, Yacni laakiin waxa weeye qof kasta oo qandaraas haystay, qof kasta oo mas-uul ahaa, qof kasta oo meel haystay oo reerkaasa waxaa loo soo dhigtay in la cunaqabateeyo sanad. Taasna dowladnimada iyo nidaamka ku socon maayaan. Yaan la isxiliya taaban. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Carrina, arrintaa haddaad wax ku ogtahayna aanad waxba ku ogeyn hadda wax ka qabo, haddaad dee ku ogeydna sida wax ka bedel. Barnaamijka sheergare, aad iyo aad baan kuu salaamay.